Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagu bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa, Ilaahay waa noo nimceeyey. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Ya soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo wacan, isku soo laabasho wanaagsan. Yusra Maxamed Cumar, dhammaantiin soo wada dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Xalay toola waa kala maqnayn, waa kala baadnay, hal habeenaa kala maqnayn, waa isku xiisnaa. Horta kale aniga waa idiin xiisa, idinku ii xiisteen in kalama garan karo, laakiin anigu waa idiin xiisay. Xalay ma seexan, hurda ma seexdo, ma maqli jirte? Xaloo dhan idinkan idin baafinayay hurdada, riyada anoo hurda tiimadkaata tiimadkaata. Soo dhawaada guys, anigu waa fiicanaya alxamdulilah. Idinkana waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, inaad caafimaad qabtaan, inaad bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan meel kastoo joogtaan. Yaa soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa like-ta inaad hore ka saarteen, hore ka sheegarayseen. Waa isku xiisnay dee, anigu kule waa idiin xiisa. Yaa xalay tolo maxaad tirahdeen? Xalay tolo barnaamijkaa daawanayseen miyaa? Ina Xaliimo maxaa tiri? Xalay si xun baa noo gashaya, waa xanuunsanaya xalay. Mana xanuunsanay, istakfirullah, ma xanuunsanay, ma xanuunsanay. Magaalada aaday, magaalada aaday. Yaa YouTube baan wici gaadhay ee ku leeyihin si aan kuu weydiiyo. Mukhtaar, soo dhawo walaal. Dhammaantiin soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Deg deg bada caawa kasoo wada xaadirteen, waxaad moodaan inaad rasaasta diyaar la ahaydeen. Insha Allah waa sheekaysan doonaa caawa. Waxaan idiin wadaa talaw magacaaga ma sheegaa? Inanta iyadan weydiinayaa. Walaal, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asxaabta magacaaga ma u sheegaa?
Haa, u sheeg.
Ha, okay. Caawa inan tii Faadma Degan ahayd. Horta Faadma Degan tii comment kudhigleeyaa ma tahay mise mid kala tahay?
Waa iyadii.
Okay, Faadma Degan, Mrs Comment Kudhigle ayaa caawa miiska inoo saaran. Faadma Degan baa caawa inooga sheekeynaysaa. Yaa caawa Faadma Degan baa inoo sheekeynaysaa insha Allah. Sheekadii iyada ku dhacday, xaaladihii soo jeexjeexay, arrimuhu halkii ay la mareen, meeshii wax mareen, intaasoo dhan. Soo dhawaada markaa. Yaa maasha Allah, soo dhawaada guys, soo dhawaada. Allah idin sharfo. Intay iga warwashay, intay soo wacday, intay soo raadisay. Shalay o dhan khadka waan ka maqnaa, telefoonkaba meel baan iska dhigay saan u nasto. Marka intaan usoo jawaabay iyo intaan usoo jawaabinba soo dhawaada guys. Faadimo Degan yaa garanaya horta? Ma xasuusataan Faadimo Degan? Caawa miiska saaran. Adkaata, si weyn baa lagu soo dhaweeyey. Faadima, may maqashaa?
Haa, walaa, waa ku maqlaa Royro.
Horta codkaagana kor u qaad.
May maqashaan?
Yaa isdilayena walaalo? Albaabadan isgaraacaya maxay ahaayeen?
Waa xira, albaabaa xiranaya.
Ha, adaa xidhaya miyaa? Okay. Caawa adigaa miiska saaran Faadimo. In badan baad commentiga dadka ka jaftay. Caawa adigaa miiska saaran. Waxaan rajeynaya codkaaga inaad kor u qaadid. Yaa
Royro, codkaaga ma maqlo.
Xagga hadda may maqashaa?
Codkaaga ma maqlayo.
Haddana waa iska fogeeyaa laptopka, aduu codkayga meel fog baad ka maqlaysaa. Hadda may maqashaa walaalo?
Hadda xoogaa waa maqlaa, xoogaa.
yar, weli xoog uma maqlayo.
Haa, may, waa xagga dhagaha, caadi weeye. Hadda soo codkaygun kuma soo gaadhayo?
Ya.
Codkayga walaalo, halkaasna dadka kala hadlaaya si fiican kuma soo gaadhayo?
Hadda waan ku maqlayaa, haa.
Okay, soo dhawow. Ba dadka waxaad u sheegtaa kow horta goortaad go'aansatay inaad sheekadaada nala wadaagto intaynaan sheekadaada gelin.
Waxaa go'aansaday xalay maahan, habeen hore.
Habeen horaad go'aansatay inaad sheekadaada soo gudbiso, maasha Allah.
Ha, waayo awalto dee sheeka kugu dhacday dee isma dhahay, waayo lamaba dhihi kara hadda sheeko weye, laakiin oo waxa weye wax qalbigayga mar walba kusoo laalaabanaya, aan ka fekerayo, niyadeyda aan marna ka baxaynin weye, ma fahamtid?
Waa wax niyadaada aan ka baxayn oo mar kasta kusoo laalaabta sheekadaada, markaa wax xasuus kugu la wey.
Ha, marka waxaa is iri
Ya.
Marka waxaa is iri aa la wadaagtid baa is iri tiimka, laga yaabo inuu culays ku saaran inuu kaa degaa laga yaabo. Markaas haddaa tiimka la wadaagto, waayo qofna ogamaana sheekaynin, xitaa asxaabtayda oo maxay tahay way ogaayeen qofkaas inaa oo xiriir lahayn, waxaas way ogaayeen, laakiin hoos hoos maan oga sheekayn qofna.
Okay, thank you walaalo, Allah ku sharfo inaad jeclaatay inaad sheekada nala wadaagto. Laakiin codka waxaan rajeynayaa inaad nooleyso. Codkaaga waa safeex, laakiin codkaaga kor u qaad. Sheekadaada bilaabaynaa. Waxaan rajeynayaa sheekadaada waxay tahayba, hadday adag tahay, hadday qadhaadhahay, hadday waxay tahayba inaan dhegeysano. Waa ku soo dhaweyneynaa Faadimo Degan. Tiimka qayb weyn baa ka tahay, comment ku dhiglo weyn baa tahay. Thank you inaad nala soo xiriirdhay. Waxaan rajeynayaa tiimka balcaawa Faadimo Degan sheekadeeda inay dhegeystaan. Dhammaantiin marka la soo dhawaada. Salaanta si gaara idinka wada qaaday, idinkoo isku duuban baa idinka qaaday dhammaantiinba. Guys, Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Faadimo, bisinka u qabo, sheekada kow ka soo bilow. Hallo.
Bismillaah. Assalaamu calaykum. Horta marka hore dhawaan dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asxaabta dhan waa salaamayaa. Si guud iyo si gaar salaamayaa. Qof kasta magaciisa iyo mansabkiisa ayaa ku salaamayaa. Marka xigta waxaa si gaara u salaamayaa adigoo Cabdulqaadir ah iyo gabdhaha sheekada noo soo gudbiyay habeen kasta, Faadimo iyo Idil ay ugu dambeeyeen yaantan ayakaa ku haystay aftuub ku haysta qolkee.
Maasha Allah.
Marka intaas kadib waxaa leeyahay asxaabta dee ay igu soconin ama dadka xoog umaana socon jirinin.
May, socoshadu maaha qofka in la caayayo, laakiin waa la kaftamaya insha Allah. Wixii kaftana u furan yahay, kuguna socon mayno, waa kula dareemaynaa. Soo dhowow, bisinka u qabo. Waxaad kasoo bilowdaa yaraantaadii, kow kasoo bilow.
Royalow, bismillah. Waxaa walaale anu horta oo markii ugu horeysay yaraantay horta miyigaa ku dhashay, goo adiga anoo xoogaa adigu dhowr jir ah aa imaaday magaalo, waxbarashaa iska bilaabay. Goorta anoo hooyada iyo aabahay la nool oo waxbarashada iska dhiganaya waa gabar walaashay la shaqo bilaabay oo meherad shaqato.
Gabadh walaashaa meherad leh.
Baa la shaqo bilaabay. Bas markaas walaashii aan la shaqaynayay oo sheeko iyo waxaas umaana soo jeedin, dee waana iska yaraa, waxbarashana waa de waa ku mashquulsanaan, fahmi.
Waan gartaa.
Marka oo dee markaa meherad joogtidna waa iska dareemi kartaa oo gabarna aad tahay, asxaab badan baa oo iskala kaa hadlaya, kuwa oo kala kaftamaya, kuwa ay ka dhab tahay, nooc walbaba.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday
Waxaad samaysaa, Faadimo, may maqashaa walaalo? Faadimo, may maqashaa?
Waxaa jiray
Faadimo, Cabsida iska saar. Intaad cabsida iska saartid, hadalkaagu qurux badan yahay, codkaagu waa nadiif, hadalka israaraaci, si geesinimo la u sheekee. Cabdulqaadir walaal, waxaa dhacday xilligaa iyo xilligaa markay ahayd, walaashay baan la shaqayn jiray. Walaashay maqaaxiyada anoo ka shaqaynaya ayaa inamadu saasa iisoo kurkuuri jireen. Maalinba nin baa isoo eegi jiray, qaar baa igu odhan jiray waa ku jecelnahay. Anu jacaylka waxba kama aqoon walaal Cabdiqaadirow. Inta badanna rag way iska hadal badan yihiin, qaar baa damci jiray inay la ballamaan. Si fiican, si dhiiran u sheekee walaala, bilaa cabsi u sheekee.
Waaya.
Haye, ku soco.
Marka oo maxay tahay asxaabta iska qof kastaa dee oo ninkii meesha joogaa qof ay ka dhab tahay iyo mid lama kala garanayo, mid ka dhab ay tahay iyo mid iska kaftamaya, intaba way isugu jiraan. Bas aniga marka waxaa isdhihi jiray kurtigooda wayba iska kaftamayaanba oo sheekay waxaas iguma jirinin, niyadna uma haynin. Marka waxaa dhacday, waxaa jiray oo wiil macalin ah oo ka shaqeeya iskuulada markaas magaalada ku yaalay kamid ah. Wuxuu dhihi jiray markasta, wuxuu dhihi jiray waa ku jecelahay, maxaa inaad la sheekaystaa rabaa. Oo dadka oo marka meherada jooga oo ehelka aan nahay, wuxuu dhihi jiray markasta gabadhaan isiiya, maxaa gabadha waa jeclahay. Markaas ayagana waxay ku dhihi jireen waxba ku siin mayno, iska dhihi jireen ayagana, ileen aniga mas'uulayga ma ahan, soo ma ahan.
Haye, marka adigu ma tamaandhaad ahayd markaa xilligaa?
Royal kuma maqlo.
Xilligaa walaal ma tamaandhaad noqotan ku yidhi, tamaandho ma noqota?
Haa, adu markaasaa soo kacay.
Haye.
Markaas waxay dhaheen, markaas wuxuu yiri adugu hadalka igu soo celceliya, anu marka ma ku haysanin oo dooq ahaan, aniguna dabeecad waxaa iska leeyahay gabdhaha uga duwanahay, ma jirto inaan oo qof walba iskala sheekaysto oo idhaahdo qof walba sheekada ka aqbala iska wada, sida gabdhuhu u badan yihiin ay yidhaahdaan kun baa lala sheekaystaa, kowna waa laga raacaa. Waxaa samayn jira markaa waxaa dhihi jiray qofkan dooqayga ma ahaba, maxaa kala sheekaysanaya haddana sheekay waxaas uma soo jeedinba.
Haye.
Bas maxay maalinkii dambe markuu iga harwaayey oo maalin kasta oo dhihi jiray, maalin kasta waddada xitaa markuu iga hor yimaaday hor istaagi jiray, walaa inaan kula sheekaystaa rabaa. Baa waxaa iri maalinkii dambe, war adiga waa fool xun tahay, kuma rabo nin fool xun anay soo yeelaya.
Haye. Haye, ku soco walaal.
Markaas wuxuu yiraahday, markaasuu iska aamusa, isaga madhaa ereygii meel buu isaga qortay aniga, laakiin markii waa iska dhayda uu kaa xumaanaya waxaas isma leheenba. Waxaa dhacday maalinkii dambe oo anigu waxaa markii dhibi lama laha, laakiin waxaa ogaaday isagoo gabadhi walaashay saaxiib bay ahayn marka dad waxay ahayn awal hore macaarifo ahaa is yaqaanay, isagoo kule maxay Faadmo waxay igu tiraahday maxay tahay waa fool xun tahay bay igu tiri. Markaas waxaa yidhaahday dee waa iska aamusan markaas, dee maxaa dhihi karaa, waayo dee iga dhabayba ahayd. Markaasa waxa ku yidhaahdaa oo gabdha uu macallin u yahay oo gabadhaas walaashii ay dhashay baa waxay yidhaahdaan macallin hebel, macallin hebel, macallin fiican waxaasasaan ku yidhahdaa, war waxaas saqajaankaayo oo maxay ahayd oo iska hadlayo oo macallin ba waxaas laguma sheegi kare. So waxaa dhahaa war macallin fiican waaye, iska dhaaf. Haye waaye. Marka in aduu saa oo saas iga daba kalaabanaya, waagi dambe iskuulkiisi baa soo galay.
Haye, macalinka iskuulkii ninkaada caydada iskuulkiisa soo gasha?
Ha.
Adkaata. Haye.
Marka iskuulkii soo galay waa waxaa sameeyey iskuulka adiga uu igu soo dhaweeyey dee si fiican oo qurux badan buu isu dhaweeyey, maadaama uu maamulka oo sare oo iskuulkan uu kamid ahaa. Waxaan ku iri wax kasta oo dee iskuulka ku saabsan waa layga jaahil bixinayaa, imtixaamaadka waa layga caawinayaa, lacagtoo kale markii lacagta oo ardada laga qaadayo lacagta soo diri waayo xitaa ma la weydiinayo. Adiga oo markaas oo janis bay u noqotay, ma fahante, janis iigu soo dhawaada u noqotay.
Oo lacagba kaama qaadaba markaa?
Lacag ba iga hor anaa hadda u soo dirana waa la arkaa, haddii kale waa la iska aamusaa.
Adkaata. Haye.
Bas aniga markaas oo maadaama oo i caawinaya markasta oo maxay tahay oo imtixaankii oo maxay tahay macalinkii aa isfahmi weyne xitaa laleeyahay nagala hadlayo ardada markay soo aniga waxa waa laiska kaysoo gelin jiray. Maalinkii anaaba markii dambe waxaa is idhaahday kan wuu kugu soo baxaya camal.
Ma ninkii dhammaay, macalinkii dhammaay caayisa silaada kugu soo baxayaaba?
Haa.
Haye.
Bes waxaa sameeyey markaas maalin marka intaana sheekada aana isla bilaabinin baa maalin maalmaha kamid Ramadaan baa soo galay. Se gabadha walaashay aa la shaqayn jiray waxay tiraahday meherada waa xiraya. Marka ninku sheekada kumaana soo diray marka hore reer buu leeyahay ninku.
Haye, ninku xaas buu qabaa.
Marka ha xaas buu qabaa.
Haye.
Maalinkii dambe marka walaashay waxay tiraahday dukaanka waa xirayaa Ramadaan maadaama ay tahay waa ka nasanayaa bishaanse. Wuxuu yiraahday asaga iyo anigaa marka la joognayse wuxuu yiraahday maye maxay tahay anigay Faaduma meherada gadane oo aduu isaga tag buu ku yiraahday si kaftana ugu dhahaa.
Haye.
Markaas waxay tiraahday yaa islaantaadi ha ku maqasho. Markaas wuxuu yiraahday islaantayda raallida iga tahay iyadaa waxay igu tiraahday guurso.
Haye.
Markaasaa aniga marka oo awalto niyadeeda kuma jirinin oo inaa la sheekaysto waxaa is lahaa ninkan reer buu leeyahay xaas weeye, islaantiisa beri hadday ka masaydho wuxuu samayn karaa oo wuxuu ku dhihi karaa nin oo reerkiisa oo naakirigeeda oo waxay ilmana aan u haynin dhaafsanaya ma jire waa lagu cayrinayaa waa islahaa. Marka wuxuu yidhi marka dambe wuxuu yidhaahday in islaantay raallida iga tahay hunguri baa ay gala. Waxaa is tirahdaa ninkan wuuna fiican yahay, dabeecad ahaantiisa wax dhan waa fiican tahay, maxaa dee islaantiisana maadaama raalli uga tahay waa midda labaad noqotaa.
Adkaatay hunguri baa ninkii kaa galay aad ku sheegaysa inuu fool xun yahay. Bal iimaan la-aanta hablaha hayse ka warama. Hablaha Soomaalida ragow, hadday gabadhi ku tiraa waa fool xun tahay, been ha moodin. Gabadhi hadday ku tiraa kuma rabo, ha ka hadhin. Marka dambe iyada soo dhiibaysaa. Macalinkii ay caayisay lahay waa fool xun tahay, macaa xaaskiisii ku ogolaatay, waa xaas le xitaa. Ku soco.
Ha dee awalka anigu horta qofka dabeecadiisa maana aqoon marka hore dhahayay horde kuma rabo oo dabeecadiisa maana aqoonin. Markii dambe aa la macnaha dhex galay oo iskuulkiisii aa soo galay oo wax badan aa meeradii aa isla joognay, dabeecadiisii waa bartay, dabeecadiisa waa ku qancay. Qof wuxuuna ahaa runtii iska furfuran oo mataqaanaa hadalkiisa xitaa ku qancay buu ahaa.
Haye.
Marka dee awalba islaantaas uga gabanayay islaanta buu yiraha islaanta raallida iga tahay waxaa tiraahday maxaa ku diidaysa islaanta raalli uga tahay isagana uu qabo maxaa u diidaysaa waa islaan.
Haye.
Markaas kabacdi waa sheekada bilowna ma garan karo qofku hadda si sheekada ku bilaabatay waxa uu arkay anagoo isla sheekaysanayna ma fahamtid.
Waan gartaa.
Maalin maalin hamin markaas haminada kamid ah waxaa arkay sheekadii markaa bilownay baa sheekadiisii sheekadii markaa bilownay waaba soo jeclaaday baa anigu markaa. Habeenada kamid ah oo markaas anoo salaad ay tukaday baa waxaa idhaahda ilaahayow naskaayo jeclaysii qofkan baa iri ilaahay hortiisa.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Markaa foolxumadiisii xaggee aaday? Markaa foolxumadiisii maxaad ku jeclaatay? Kolley waxba kaa qariyay, ma lacag buu ku siiyey?
Foolxumadiisii wanaagiisii baa asturay dee.
Yaa.
Wanaagiisii baa asturay.
Haye.
Marka waxaa sameeyey hadhowdii sheekada waa iska sii wadnay, waa isla sheekaysanay, sidiisii buu ii ahaa. Waagi dambe adoo sanad meelahaas markaa sheekaysananay. May maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa walaal, ku soco.
Sanad adoo meelahaas markaa sheekaysananay, sanad meelaha markaa sheekaysanay, ninkii isbedel baa ka dareema.
Haye.
Waxaa ka dareemay inuu si fiican iisoo xiriirinaynin, inta badan uuna ila soo hadlaynin. Markaa lasoo hadlo oo iraahdo walaa de maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, uu leeyahay walaa waa mashquulsanhay, hawlaa igu hawla badan baa hayaa, waxyaala saas oo kale ah. Marka niyadeyda waxay ii sheegaysaa markaas inuunan mashquul uusan ahayn, macnaha uu isleeyahay dee qoftan awalba uu islahaa ka aarsa camal.
Oo uun jeclayn oo jacayl uunan ahayn wuxuu ii sheegayay ay tahay. Macnaha marka hore laga yaaba inay ka ahayd, laakiinse marka anigu maadaama marka hore aad diiday inuu hadda asagu uu dib dambe uu isleeyahay aleele ka aarso maadaama ay shabaqa kuusoo gashay, jacaylka uga faa'iidaysa inuu isleeyahay.
Waan gartaa.
Markaas anigii waxaa ka noqday iskuulkii, maxaa qof aan iskuulkii soo xaadiray, guriga iska joogo marmarka qaarkood. Markuu taleefonka saa u fiiriya isiraado talo goormuu kusoo wici doonaa, maasid haddaa u diro talo goormuu kasoo jawaabi doonaa. Mid kasta oo maxay ahayd iskuulkii aa aadi waayeba, imtixaankii aa tegi waayey.
Jacayl dartii markaa.
Haa.
Markaa walaal, waxaadna fahansiisaa ilaa hadda waxaad ku jeclaatay noomad sheegin ee waxaad tiri uun waan caayi jiray, uu fool xumaa. Waxaanaad ku jeclaatay kuu sameeyey si yara tartiiba noogu sheeg si hablaha aan ugu soo jiidano. Muxuu kuu samayn jiray? Habeenkii ma kulmi jirteen? Meel madow mayar fadhiisan jirteen? Wax maxaa jiray habeenkii? Maxaa jiray?
Horta Royalow, ma badnayn kulankeena, ma badnayn. Anigana reero kulanba mahi oo taleefonkaas inaan qof kala hadla maahane kulanka iyo waxaas ma jecli. Xaafadana oo maadaama iska cidla cidla ahayd ma ku ballamin jirin oo xaafad cidla nin inaan ku ballami waa qabqay. Meelahaas oo kafeteriga, meelahaas la fariistana ma jeclin ee aado. Marka marmar waa kulmi jirnay horta adigu joognoo kale, inta badan sanadka sanadka markuu cusub yahay iyo marar dhexe oo kale camal baa kulmi jirnay. Marka waxaa ku jeclaadana waxaa weeye horta wiilku uu dabeecad badnaa, wiil furfuran buu ahaa, wiil wuxuu ahaa oo deeqsi ah uu ahaa, wuxuu ahaa wiil oo baari ah, u baari ah waalidka u baari ah. Wuxuu ahaa oo dee anigu meel kastaa ka sahminaya maadaama oo mataqaanaa oo Reerkiisa.
Bal idinku bal idinku idinku waxaad la yaabaysa mataqaanaa? Isug, isug, isug walaal, isug. Isug, isug, isug Faadumay. Waxaad la yaabaysa mataqaanaa ilaa hadda waxay gabadhaasi ku jeclaatay? Waxaa ku leeyahay waalidkii u baari u ahaa. Adiga maxaa waalidkii kaa galay? Teeda kale ma isagii waalidkii ku dhex jirtay? Ma gurigaad la joogtay? Yaa waxaad ku jeclaatay ee uu sameeyey ninkani saan u sameyno noo sheeg hee.
Maya. Maya Royal, hadduu maadaama uu waalidkii baariga dee kaygana baari uu noqon karaa, soo maahan?
Haye, saa ku ogaatay markaa ma waalidkiina baari u ma la deganayd?
De ninka maya, anigu hadda hooyadiis ma arkinin oo hooyadiisna wuuba dhintay, hooyadiisna ma joogin wadanka markaas. Laakiinse waxaa ka ogaaday sodohdiis iyo si oola dhaqmayo. Wiil ixtiraam badan buu ahaa, xagga oo waalidka xaggiisa ixtiraama, xagga oo ilmahana oo u fiican oo adiga ilmihiisa xeer u koolkooliya dire.
Haye.
Dee isagana oo mar kasta oo uu ka sheekeynayaa oo macnaha wixii oo sameyn waxa uu sameynaya de ma aha dadka qaarkood oo wax ma qarqariyaan, isagu maba ahanba dadka wax qariya. Wixii kusoo kordha iyo wixii oo uu sameeyey, wixii loo sameeyey inta uu sheegaya, fahant?
Waan gartaa.
Marka hadaladiisii dhan baa markaa dhuuxay, waxaa igaga soo baxday inuu isfahmi karno dabeecad ahaan.
Haye.
Marka maxay ta dee waxyaalaha oo ragga u doortana waxaa kaloo kamid ah deeqsinimo. Dee deeqsina wuu ahaayo, waxaa arki jiray markasta dee hadduu 1000 shilin maanta uu jeebkiisa ku jiro, qofka miskiinkaayo ag jooga ku siinayaa, ehelkiisana dee kaba sii daran ba ayagana.
Okay, maadaamuu maca masaakiinta wax siinay, adiga wax ma ku siin jiray?
Anigu horta ma jecli inaan wax ka qaato oo dad qof aan la sheekaysto weligeyba wax kama qaadanin. Asagoo hadduu hadiyad ii keeno oo ma yiraahdo oo waxaasaa kuu keenaya ama sida horta wax keliis hadduu iigu keeno waa ka qaadan jira, laakiin hadduu lacala uu yiraahdo waxaabaa kuu keenaya kama qaadan jirin. Baahi ah inaan baahanahay iyo inaan wax u baahanahay waxaasna uma sheegi jirin.
Okay, haye.
Marka waxa kale oo aan ku doortay baa waxay ahaayeen, wuxuu ahaa qof Ilaahay xoog ugu xiran buu ahaa.
Qof wuxuu ahaa xaafidul Qur'aan ah oo diintii ka muuqdo ahaa.
Waan gartaa.
Bas markaas xaafadiisa u joogi jiray. Waa dambe waxaa is yidhahdaa leelehe qofkan iska dhigid, iskuulkaagana iska aad.
Haye.
Isaga marka mar kasta way weydiinayaa, maxaa ku maqan tahay, maxaa u imaan weysay, iskuulka ha ka bixin, waxaas buu leeyahay, laakiin oo ma oga waxa la maqanayo, ma oga.
Haye.
Waxaa sameeyey markaas iskuulkii waa ku laabtay, adoo goorta ayaana ka maqanaa iskuulkii waa ku laabtay. Iskuulkii adoo goorta meelahaas dhiganayay dhowr sano, adoo sanad meelahaas markaa dhiganayay, waa tiraahday waxa arkay inuu qofkan maadaama maalin kasta i hor jooga dee uuna jacaylkiisa uuna iga ba'aynin, asaguna uusa iisoo jeedin baa dareema.
Haye.
Marka waxaa is irahdaa leelehe oo iskuulkan ma sii wadi kartid, bedelka qaado, iskuulka lagu wareegso.
Walaa codkiina waad gaabisaa, codka way baqanaysaa inantu, waa markii ugu horreysay sheekayso, xoogaa cabsi badan baa ku jirta, laakiin ku soco, codka kor u qaad.
Maya, maya, Royal, ma cabsanayo. Waxaa is irahday dad baa ii sharshirqay, ma rabo dadka inay maqlaan marka.
Codka dahay markaa ha gaabin dee, annaga kuma maqlayno markaas. Yaa.
Okay. Marka waxaa dhacday, walaale, maalinkii dambe iskuulkii baa ka bedeshay. Waxaa idhaahday iskuulkan ma dhiganayo, waa ka bedelanaya.
Walaalo, walaalo, codka Dadka guriga kugu jooga haddaad ka dhacayso dee codka aanan la maqlayn, dadka kuma maqlayaan codka, codka lasoo wada qoraya. Yaa walaalo.
Okay.
Isku day inaad codka kor yar qaadid.
Haye, kor baa u qaad.
Haye.
Waxaa sameeyey markaas iskuulkii baa ka bedeshay, waxaa tegay iskuul kalaa tegay anoo cidna u sheeginin. May maqashaa, Royal, hadda?
Haa walaal, laakiin sidii qof sheekeynaya sheekadaas buu israacraaci, codkana yar noole walaal, adoo raalliya.
Okay. Waxa yar isu.
Inanta guriga lasoo galay markaa dadka codka ka gaabsanaysaa, codkay gaabsatay. Ma maqasho hebel madaxuu la laabtay, madaxay la laabatay, codkay gaabsatay, laakiin sheekada waa dhamaysanaynaa. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Teeda kale dad baa jira telefoonka ama Facebooka markay naga daawanayaan telefoonka ama videoga gaabiyo codka koonay, codkaa gaaban, idinkoo codkiina dheereeya laftirkiina. Ha, walaalkeed baa usoo galay, walaalkeed bay ka dhacaysaa. Hadhaba waxaa la odhanayaa ma adigoo 12 jiraad wax jeclaata, xaaladaha lagu jeexjeexayaa, arrinkaa adkaanaya. Markaa soo dhawaada guys, hal mar light inoo saara. Waa idin xiisay xalay, waa idin jeedaa indhihiina, idinku imaydaan xiisin, waad iga xiisateen xalay. Soo dhawo walaala, ku soco.
Hadda may maqashaa?
Aad iyo aad.
Royal, waxaa sameeyey markaas oo iskuul kale u bedeshay. Waxaa is iraahday iskuulkan ma sii joogi kartid, qofkan jacaylkiisa wuu kugu sii badanayaa, oo ma sii wadi kartid, oo dee haddii hadhowdi meelahaada iska soo qaban karin haddaa gaartid waa dhibaato. Waxaa sameeyey markaas oo iskuul baa tegay. Iskuulka markaa tegay waxaa laygu yiraahday bedel keenso. Iskuulka waxaa rabay marka hore ina oo iraahdo dee iskuulkaasaa kasoo bedeshay iska ka aaminaan. Waxaa lagu yiraahdaa bedel keenso. Anagana qofna u sheegay ma rabin. Markaas waxaa u tegay gabadha walaashay aan isla shaqayn jirnay. Waxaa ku iraahday, walaale, waxaa sameysaa macallimiinta ee la hadal, bedel baa ka rabaaye, bedelka ay soo sameeyaan.
Haye.
Marka waxay wacday macalinkii laftirkiisa bay wacday. Ayada markaas ma oga wax naga dhexeeyey, waxaas ma ogeen ayada.
Haye.
Macalinkii markii wacday wuxuu yiraahday, maxaa ku dhacay, maxay u bedelanaysaa?
Iskuulkeeda ha joogto. Waxaasuu yidhahda. Ayada waxay tiraahday, ma aqaan aniga, ima ay sheeginin, ayadaa go'aanka gaartay, usoo samee bedelka, usoo samee bay ku tiraahday. Marka wuxuu yidhahda, markii imtixaan baa lagu jiray, imtixaanka markuu dhamaado kabacdi baa bedelka uu sameynaya buu ku yidhahda ayadii. Ayada markaas waa kasoo tegay. Anoo jidka soo socda wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, kama qabanin, ma u jawaabinin.
Haye, guys, salaanta iska qaada, please.
Markaas asagii Markaa wuxuu go'aansaday inuu isla markiiba oo bedelkiisa sameeyo. Isla markii inuu bedelkiisa sameeyo go'aansaday, maadaama oo go'aan aa gaaray. Awal wuxuu rabaa inuu iwaaniyo, yiraahdo oo iska joog oo waxbarashada iska dhigo. Marka goortuu arkay inaanan taleefon ka qabanay, wuxuu is idhahday malaha way xanaaqsan tahay oo bedelkeeda isaga samey. Hadhowda qoraal bay soo qoran, wuxuu yidhaahday, bedelkii meeshaasaa kuu geeyey, maxaa iskuulkaas aa aadaysid waxbarasho fiican ma lahan, inaa noo soo xiisi doontid baan u malaynayaa, waxaas adiga iisoo qoray. Haye baa ku iraahday, waa mahadsantaa. Adugu markaas markaa oo maaseedka ugu jawaabay, wuxuu yidhaahday, ma laga yaabaa sababta oga tagtay iskuulka inay tahay sabab anigu aa leeyahay? Markaasa waxaa idhaahday, maya, sababtaas ma lihid baa ku idhaahday, waqtiga daraaddeed baa u aaday meeshaas oo waqtiga macnaha igu badnaaday, marka taas weyna ka waqti yaryahay, taas daraaddeed baa u aaday baa yiri. Haye wuu igu dhahaa, uma malayn maayo yidhaahda, laakiin waa ogaan doonaa buu yidhaahda, adiga u malayn mayo buu yidhaha inaa ku dooratay waqti iyo waxaas inaa ku dooratay uma malayn maayo ayuu yidhaahda. Bes markaa kabacdi, intaas kabacdi markaas wuu ila soo xiriiri jiray aniga, laakiin oo dadna kama lahayn markaas oo wuu ila soo xiriiriya haddii kale ma kala jeclayn, maadaama oo aanan is arkaynin xoogaa jacaylkii ayay wuu iga yaraaday. Waxaa sameeyey markaas iskuulkii goorta iskuulkii intuu ii soconayay marka baa waxaa aaday fasaxa baa aaday. Markaa waa asaguna jooji imuu dhihin, waa jooji ima dhihinin, ana waa jooji ma dhihinin, labayada waa iska aamusnay. Bas maalin markaasaa fasaxii markii la gaaray baa waxaa aaday baadiye aaday. Baadiye markaa aaday uu soo wacay maalin, wuxuu yidhaahay, waxa waa rabaa inaan kuu sheego. Haye, maxaa rabtaa inay sheegtid? Waxaa rabaa inaan kuu sheego gabar baa laysii rabaa xaafadooda. Marka oo waxay degan yihiin waddan kale degan yihiin, aad looga fog. Marka wuxuu yidhaha xaafadayda baa tegey, hooyaday waxay tidhaahday gabadha iyadada waahay baa ku siinayaa. Markaas waxaan ku iri, waa caadi, isku guursaa ku iraahdeen, gabar haddaa haysatid oo lagu siiya haddana oo walaashaay lagu dhisay, wax ka fiican ma lahana, guursaa ku iraahde. Bas markaas wuxuu yidhaahday, maxaa anigu waxuu ku yidhaahday, ma jee gabadhan ma rabo, gabar baa isjecel lahay, gabar baa meel ii joog baa ku yiraahday. Waxaan ku yiraahday, maya, dhib malahan baa ku yiraahday, gabadhaan iska guurso, inuu istiqaaraysaa ku dhahaa, Ilaahay bari inay Ilaahay haddii khayr ku wata Ilaahay kugu aadiyo. Marka wuxuu yidhaahday, maya, wuxuu yidhaahday, ka waran buu yidhaahday, haddaa oo adiga halkan aad ku dejiya ka waran.
Si fiican.
Meesha uu sheegaya marka waxa weeye meel oo annaga hadda Soomaaliya joognaa, asaga meesha uu leeyahay oo ku dejinayo reerka degan yihiin waa Etoobiya.
Si fiican.
Etoobiya marka maadaama oo nagana fog tahay, aanan dhaqanna aqoonin, inaa waalidka wax ka fogaadana aana rabinin, waxaan ku iraaday, walaal ma aadi karaa ku iraaday halkaasi oo iga daa baa ku iraaday, waxaa samaysaa gabadhaas Ilaahay kuu barakeeyo. Bas wuxuu yidhaa maya, mar buu yidhaahday. Markuu iska soo laabtay, markuu soo laabtay oo ayaan joogay mar yiraahday hameen hameenada kamid soo wuxuu yidhahdaa, ka waran haddaan joojino xiriirka, haddaan joojino ka waran? Markaasaan waxaan ku iraaday, jooji baa ku iraaday. Bas aniga markaas taleefonkiisii block baa iska saaray, faraha ka qaaday. Asagoo markaas weli wuu maqan yahaa. Markuu soo laabtay wuxuu yiraahday, baa maalin meesha walaashay anoo jooga buu igu yimid.
Markaas wuxuu yidhaahday, "Walaalay, fahamsantahay?" Ugu yidhaahdaa ku yidhaahday, "Waa fiicana." Malaha iguma maqalin. Wuxuu yidhaahday, "Way xanaaqsan tahay camal oo xiriirka maxaa u joojisay, waxa u joojisay xiriirka, way ka xanaaqsan tahay."
Haye.
Marka hadhowdii uu soo wuxuu yidhahday, "Maxaa ila hadli weysa?" Wuxuu yidhahday, "Waa kolaa maada maqal." Markaasuu habeenkii wuxuu yidhahday, "Caawa inaan ku imaadaa rabaa." Haye, haye. Habeenkii uu yimaaday, wuxuu yidhaahday, "Maanta waxaa diyaar u ahay waxa adu aad jeceshahay. Haddaa xiriirkaa tiraahday jooji, inaad joojiyo, haddaa tiraahday aa sii wadnana, inaa sii wadno baa diyaar u ahay," buu yidhaahday.
Haye.
Waxaan ku yidhaahday, adoo horta waxaan ku yidhahday, "May jeceshahay?" baa ku yidhaahday. "Haa," buu yidhaahday. Bes waxaan ku yidhaahday, "Hadday jeceshahay," ku yidhahday, "xiriirka waa wadanaa," baan ku yidhi.
Haye, wuxuu ku yidhaahday waxa ku tiraahday. Haye.
Haye, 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 hayuu dhahaa. Markaas xiriirkii baa sii wadnay. Xiriirka markaas sii wadnay, asaga marka wuxuu leeyahay, waxa igu taagan oo aan reerka aa u ma taqaannaa aan reerka aa kaaga soo doonan waayo waxa weeye oo kharash la'aan baa jirta. Waxaa sameynayaa waa inaa oo ma taqaannaa kharashkeena, waa inaa kharash soo aruuriyaa, waa inaa helaa waxa adiga aa kugu dhiso iyo waxa familka siiya waa inaa helaa, maadaama oo reerkeena ay yihiin reer xoogaa oo xoogaa hanti iska xoogaa aabbahay uu yahay xoogaa nin iska hanti.
Haye. Guys, sheekadu waa dhammaaday. Suga, suga, suga. Inantu waa loo soo galay.
Yiraahday ma dhihi karo af kalo, ma dhihi karo.
Codkeeda saasuu gaabanya, iska suga. Haye.
Wuxuu yiraahday, waa inaa oo maxay tahay aabaha waa inaa siiyaa oo lacag aa siiya, waa inaa helaa ugu yaraan oo iga qanci kara dee gabadhaa iska siisii caqli maahane.
Aduu anyway ma isku guulaysateen markaa walaalo?
Bes waxaa iraahday
Walaalo, waxaa is tirahdeen waan gartee.
waana isku guuleysan.
Xagee ku dhamaatay sheekadu? Soo igu soo gabagabee.
Waxay ku dhamaatay adiga markii dambe waxaa sameeyey hayeba wuxuu yidhahday haddii maadaama ii suurtagalayn buu yidhahday, hadeertaan waxaa inoo ballana buu yidhahday marka oo iskuulka aa dhameysid. Haye baa ku yidhaahday. Iskuulka markaa dhameeyey, intaana dhamaynin iskuulkii oo sanadka ugu dambeysay aa ku jiro baa maalin maalmaha kamida su'aal baa weydiiyey Ilaahay amarkiisa.
Haye.
Markaas wuxuu yidhaahday su'aashiiba marka iga soo jawaabi waaye 24 saac marka la gaaray oo jawaabta uuna weli iga soo jawaabin baa ku yidhaahday, "Walaale, waxaan malaynayaa oo xiriirkii waxaas raali kama ihid, markaasaas daraadeed kala wad," baa ku yidhaahday.
Haye, su'aasha markaa maxay ahayd weydiisay?
Hay dhahaa, haddaa adigu qanacdo haye buu igu dhahaa.
Xitaa su'aashii nooma sheegin.
Su'aasha aan weydiiyey waxay ahayd, "Maxaa ku faraxsan tahay?" baa ku yidhaahday, inuu sii socdo ama inuu joogsado maxaa ku faraxsan tahay baa ku irahday, keeba aad u jeclaan lahayd baa ku irahday, inaa walaalnimaha aa wada socono ama inaa xiriirkan aa sii wadno.
Haye.
Markaas wuxuu yiraahday, markaas iga soo jawaab, marka iga soo jawaabi waaye, aniga markaa waxaan irahday muu rabo inuu ka jawaabo, wuxuu is leeyahay haddaa uga jawaabtid waxa is macnaha macnaha is leedahay oo way kaa tegi doontaa camal, ama haddaa runta aa uga jawaabtid oo aad tiraahid xiriirkaa kuma faraxsani camal.
Haye.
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 Markaasa maalinkii dambe yaan goorta adiga dhowr bilood meelahaas markaa is waa iskuulkayga iskasi dhiganaya isagana oo aan is arki jirin oona isoo wici jirinin. Oo maalinka dambe wuxuu yiraahday anuu hamiin hurda uu maaseed iisoo diro. Maaseedkii aniga maana arkin, markaas waa hurday, wuu isoo waca haddana taleefkiisaa ku kacay. Wuxuu yiraahday, "Waa maxaa iisoo xiriirin weysay? Maxaa xiriirka ninkaas miyaa ku joojisay? Maxaa anugu waa kuu darsaday." Waxaas ugu dardara wax oo alaacala.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi, "Maxaa hadda maxaa rabtaa?" waa ku yiraahday. "Xiriirkeena inaa soo celiyaa raba." "Haye, waayahay, noo soo celi," baa ku yirahda. Aniga markaa weli qalbiga kama bixinin, laakiinse mar walba oo niyadeyda waxa u sheegay, aniga laftirkayga niyadeyda waxaa noqota laba qaybood. Qaar niyadeyda waxay leedahay qayb kamida qofkaan uu ku jecel yahay, duruuf baa haysataa, saas daraadeed qofkaan ha noqonin, iska sug. Qayb ka mid waxay leedahay qofkan oo macnaha uu kugu ciyaaraya camal, wuxuu rabaa inuu aada kana teginin uunan nolol inuuna kula wadaaginin buu rabaa.
Haye.
Maalinkii dambe markaas waxa sameeyey, haye baa ku yiraahday, noo soo celi baa ku yiraahday. Markaas uu soo celiyey adiga markaas oo yaan dhanka horta haddana dhowr bilood meelahaas markaas sii soconay, wuxuu yidhaahday maalin maalmaha kamid ah adigoo wax ah hadal aa ka xanaaqay uu yiraahday.
Haye, muxuu ku dhahay?
Adoo jirkayga inuu tiltilmaamo yiraahdo, macnaha jirkaaga saas wey.
Yaa?
Adoo jirkayga inuu tiltilmaamo, anigana weligeyba oo asagoo hadduu jirkayga ku saabsan hadduu ka hadla waxaa dhihi jiray ma ka hadli karta waxaas.
Jidhkaagu tilmaamay, siduu tilmaamay marka, muxuu dhahay?
Dee wuxuu yiraahday macnaha halkaana oo saas tahay oo u tilmaantay jirka uu tiltilmaamaya, ma fahantay?
Haa, tusaale, laakiin muxuu dhahay tusaale ahaan?
Tusaale ahaan wuxuu yiraahday adiga waa inaa oo mataqaanaa iscayila camal xoogaa yara waa dhuuban tahay, waa sii caatoodayaan taan waxaas ugu dhihi. Anaa waxaan ku iraahday, ani mar horaa wax ku iraahday, marka walaa aniga waxaan ku iraahday jirkayga inaa ka tilmaanto horta waaba ku qaldan tahayba, waayo aniga waxaan ku iraahday ajnabaa kalena maxaa iga fiirinaysaa baa ku dhahaa, maba ifiirin kartid baa ku iraahday. Markaas sidaada mana ifiirin kartid, mana ila hadli kartid baa ku iraahday hadda laga bilaabo.
Haye, kaalay hablo, hadduu ninku idinku dhahdo hadduu ninku hadduu ninku hadduu ninku idinku dhahdo wax cun walaalo, naftaada isku nafaqee, ma ceebba?
Bas wuxuu yiraahday meheradana waxaan ku iraahday
Waa dhuubantay, naftaada isku nafaqee, ceeb maaha. Ku soco.
oo edab daro.
Haye.
Oo edab daro, waayo aniga jirkayga u tiltilmaamaya. Anigu jirkay awal baa ku iraahday anigu ma rabo inaa iscayiliyo, cayil intaa ka badan ma rabo.
Haye.
Sida hadday igula joogi karta igula joog, haddii kalena iga tag baa awal hadda ku iraahde. Marka isaga wuxuu rabaa inuu fikirkiisa igu khasbo, inuu wuxuu asagu rabo inuu aniga igu khasbo rabaa. Anima rabaa dee wuxuu asagu rabo ma.
Haye.
Marka wuxuu yidhi haye buu yidhaha meherada waxa ku yidhaha meherada awal bas ku yidhaha mar dambe ma imaanayaa ku yidhaahday, adigana waxa ku yidhaahday nakala wad. Bas maalinka dambe wuxuu sameeyey haye buu yidhaahday, sidaa ugu kala maqaneen.
Mhm. Mhm.
Sidiisaa ugu kala maqaneen oo baa hadda iskuulkii baa ii dhammaaday. Iskuulkii markuu ii dhammaaday jaamacaddii baa waxa looga siiyey, jaamacadda waxa lagu dhahay kaalin baan taageeray, waxa la yidhaahday jaamacadda oo jaamacad friyaa leedahay waa lagu yiraahday, oo meesha magaalada hadda marka ay joogna ku taalo.
Mhm.
Bas waxaan iraahday jaamacadda marka isaga marka oo markaa iskuulka aan ka bedelanayay wuxuu yiraahday in iskuulka hadda adiga ka bedelata ma joogayo, awalba adaa kuu joogayay. Iskuulkii markaas 2 bilood baa ka dhimanay xiritaankiisii. 2 bilood marka la xiray uu ka tegey jaamacadda, u wareejiyay jaamacaddii. Marka oo hadda marka iskuulka dhameeyey jaamacaddii aa damacay inaan galo jaamacaddii, asagii baa joogay. Iskuulka uga soo tegay, jaamacadda igaga soreeya.
Haye.
Jaamacadda marka waxaa is yiraahday iska dhaga tiroo dee waa ilooday camale, iska dhigo jaamacaddaada. Jaamacaddii markaa bilaabay, marka waxaa soo jiidanaya arkay inaa usoo dhawaanaya arkay inaa markasta rabo inaa waco, inaa qoraal u diro, inaa rabo inaa jacaylkii dee dhowr sano ka hor iga baxay in haddana igu soo laabanayo.
Haye.
Marka horeba xoog iguma bixin, laakiin waa ka roona. Marka asiga igu soo libakacleeyay haddana.
Haye.
Marka fasax waa galay jaamacaddii, maba ku laabaninba mar dambe. Asaga wuu soo wacaya, maxaa u aadi weyse jaamacadda, maxaa u imaan weyse jaamacadda? Maya, waxa ku irahday hawlo sameeye waxaasaa jira, waa mashquulsanahay, saas daraadeed marka ma imaan karo baa ku irahday. Marka haddadan oo uu isugayay wuxuu igu yiraahday intisaab waxaa la dhahaa macnaha oo qofka asagoo maqan oo casharada uu soo diyaarsan imtixaanka uu galo ma kaaga soo diyaariya macallimiinta, saas ma ku iraahdaa? Waxaan ku iraa maya, waa ka tashan doonaa waa ku iraahday. Marka jaamacaddii intisaab ma ku dhigan karo oo dhib bay igu tahay, mana aadi karo, asaga baa dhex jooga. Marka in walba waxaa ka fikiraa tan maxaa samaysaa.
Oo sheekadu waa hadda taaganba miyaa?
Mideeda kale oo magaalada intaa jooga.
Walaalo, ma wax hadda taagan baaba?
Haa, waxa haa.
Oh, sorry walaalo, sorry. Inkastoo sheekada waxaa nuxurkii inta badnaa oon kula damqan lahaa ama oon kula dareemi lahaa waxaa nuxurkii ka qaaday, codkaagan si fiican ii soo gaarayn.
Mar
Laakiin sheekadu hadday hadda tahay, sorry. Okay, ku soco. Hadda markaa dhibta ku haysataa maxay tahay?
Marka waxa jaamacad marka waxaa ka fakiraya markasta waxay tahay jaamacadaadii way kaa khasaaraysaa, jaamacaddii ma dhigan kartid, Haddaa dhigatid noloshaada aa khatar gelaysa oo macnaha qof aan dee aan kugu qanacsanayn baa intaas ka daba kalaabanaysa oo waxaa niyadaada kusoo laabanaya qofkii intaasoo sano aad buuggiis aa iska laabtay. Haddaa oo jaamacadda iska daayana meel lana ma aadi karo oo caqli suurtagal maaha inaa meel aado, jaamacad la'aana ma ahaan karo. Marka habeen walba taasaa ka fikira, marka waxaa samaysaa.
Oo jaamacaddii isaga darteeda uga baxda?
Jaamacaddiiba daraadiis baa wadnaa.
Okay, hadda markaa ma talaa rabtaa? Maxaa tiimka maxaa ka rabtaa? Tala nooc maa inaan kula talino, fikradeeda ka dhiibano.
Hadda waxaa rabi lahaa laba waxyaalo inaan mid helo. Horta laba waxyaalo inaan helo labadaba. Inaa horta oo horta Ilaahay qofkaas qalbiga ka saaro, inay igu soo duceeyo horta inuu Ilaahay qalbiga ka saaro. Muddo badan Ilaahay waa ka baryey in Ilaahay qalbiga ka saaro, mana ka baxayo. Marka in Ilaahay qalbiga ka saaro horta kow. Midda labaad aan rabo waxay tahay maxaa talo maxaa sameeyaa qofkaas, maadaama horta asagana wuxuu leeyahay waa ku jeclahay buu leeyahay, oo mataqaanaa dadka xitaa wuxuu iisoo qoraya qofkaas waa jeclahay, qofkaas qalbigay uu ka bixi gabadhaas, ehelkayga dad kamid wuxuu ku leeyahay gabadhaas waa rabaa. Marka aniga laakiin qalbigayga ma aaminsan, haddaa saa u fiiriya ma aaminsan inuu waxaas dhabka tahay. Marka in horta qalbiga Ilaahay ka saaro kow. Midda labaad in laigu soo duceeyo taas. Midda labaad in talo laysiiyo maxaa sameeya. Midda saddexaad waxaa rabi lahaa haddaa ii suurtageli weyso inaan meel aado, inaan jaamacad online helo, weliba ah ka helo wadamada Caarbaha oo kale camal. Marka qof halkaa jooga haddaa taqaani jaamacada online igu xiri kara hadduu jirana waa rabi lahaa isagana jaamacad shareecada jecla aniga oo online haddaa heli lahaa, haddaa helayo waa rabaa iyadan.
Haye, okay, waqti intaas waa gartay. Horta Faadimo Degan, soo dhowo walaalo. Faadimo Degan waxay ka mid tirsan tahay asxaabta aadka noogu xiran, dadka sharafta badan ee tiimka ay ka mid tahay Faadimo Degan. Waa ku faraxsanay inay horta kusoo dhiirato, inay sheekadeeda ay nala wadaagto. Inta badanna qofka hadduu hadalkiisa soo gaaro waa dhowr jeer baan hadalka ku celceliyaa. Waxaan rajeynayaa inta sheekadu socotay haddaa hadalka ku celiyey ama si yaroo kulul mararka qaar aan u hadlo, dad badan baa mooday inaa yacni xumaan ka wado, laakiin xumaan maaha. Waxaan rajeynaya inay saa i fahanto. Waa marka labaad, anu waxaan odhan horta jaamacaddaada iskaga laabo. Jaamacaddaada ninna walaal ha u joojin, qofna ha u joojinin, noloshaada wado, waxbarashadaada ku laabo. Jacaylku waa wax jira, jacaylku waa wax jira. Waxaa habeen kasta laga qaylinayo jacaylna qof laguma ceebsado. Qofka maanta qof jacayl ku ceebsada dhahda naa jacaylna kuma haya, meel iskuulkaaga tago ama jaamacadaada tag, waa qof aan jacaylkii nolosha waxba ka aqoon, waa qof aan fahmi karayn wuxuu jacaylku yahay. Marka jacaylku waa jiraa, jacaylku waa wax jira. Qofkii shalay aad foolxumo ku sheegaysaa maanta jeclaata, waa wax yaabaha dhaca. Hadda dad badan waxaa jira qofkii shalay necbaayeen maanta jacayl baa jira. Marka Ilaahay baa dadka quluubtoodana bedbedela. Ninkaa dee adigaa garan kara, adigu isqiyaas, miyuu kuu fiican yahay, nin xun miyaa? Anigu hadda kuma siin karo, wax aan ku siin karo ma jirto oo tala ah, maadaama ninka aanan garanaynba. Laakiin adaa meeshii jooga, adaa la sheekaysta, adaa yaqaana, waana xaaslaa tiri weliba ku darsada. Ninku imse carruur leeyahy walaalo Faadimo? Halo, may maqashaa walaalo?
Haa, ilaa 7 meelahaas.
7 carruur leeyahay?
Haa.
Ka ugu weyn waa dhowr iyo toban jir, soo maaha?
Haa.
Adigu mise jir baa tahay?
Anigu 22.
22, inankiisuna waa 16 jir, inankiisii adigaa isleegba. Okay, maasha Allah. Waa iska wax kasta waa calafka, wax kasta waxa weeye waa 22 jir, isagana 7 caruur leeyahay say sheegtay. Curadkiisa ugu weyn baa dhowr iyo toban jir ah, isagaabay ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeye iska calaf wey, waa iska Jacayl wey, jacayl. Xaaskiisu ma la joogtaa mise kala tegeen, Faaduma?
Waxaa kaasoo sheeka dhaafa.
Haye.
Hadda ka hor oo waxay baray oo maamada Asaga dhashay kowdhe.
Yaa walaalo? Muxuu ku baray?
Maamada asaga dhashay ka hor baray.
Walaal, codkii waad liqday, codkii waad liqday, codka sii daa.
Hadda ka hor waxa ay baray hooyadiis ma fahamta.
Hooyadii buu ku baray. Anaa dadka usii sheegay, ku soco, cidina kuma maqlaysee. Haye. Yaa. Walaalo, laguma maqlo kolley. Guys, anyway, waxa weeye ninkaasi wuxuu qabaa gabadh buu qabaa. Gabadhii hadda way la joogtaa, 7 caruur leeyahay. Inantaas waxay ka rabtaa talo. Waa inanta habeen kasteeda la joogta, Faadimo Degan. Habeen kasta halkaa idinkaga sheekaysataa. Fiidkii markay Faadimo Tamaandha soo gashay ku tiraahda "Habeen wanaagsan guys, waan sii baxayaa." Xilligaasay odayga u sheekaysaa, xilligaasay shukaansi galaan. Nin islaantiisii la joogo ku ag shukaansanaya. Horta waxaan ku weydiiyey, Faadimo Degan, imay maqashaa walaal? Markuu habeenkii xaaskiisa la joogo oo xaaskiisa markuu habeenkii la joogo ee uu ku shukaansanayo, maxaa dareentaa? He.
Wallaahi waxaa dareemaa dee horta asiga laftirkiisa wuxuu yiraahdaa dee markuu ila sheegsanayo kuma jiro, islaan lama joogo, fahamta, qol gaaru leeyahay midhaa malaha qolkaa gaarkaa igu sheekeeya umalaynaya.
Habeenkii markay Faadimo Tamaandha soo gasho, in yar kadib buu kusoo wacaa. Waan aqaanaa xilligiisa xitaa anigu. Okay.
May, may.
Marka Waa caadiye, waa caadiye.
May, ima soo wac markaas. Markaas
Maxaa dareentaa marka?
Sheekooyinka hore dib u fiiriyaa, fahamta.
May, maxaa dareentaa marka? Ii sheeg, maxaa dareentaa walaal?
Wallaahi markaas waxaa dareemaa oo ina oo aniga cidlo joogo, dee sariirteyda asaa u fiirfiiriyaa oo waxaa is iraahdaa leedahay dee meesha cidlaa kugu haysa.
Cidlaad dareemaysaa, keligaa sariirtaad nacday.
Laakiinse markaas maahan dee oo horta badanaa waqtiga oo maxay tihiin waqtigaas oo la seexdo 5 saac iyo waqtiyadaas lama soo hadlo. Waxay la soo hadli jiray waqtiyada fiidkii ah. Iyaamahan dambana dee saa markaas sheekadan markaas ay u joogsatay waagaas aa kaaga sheekinaan leeyahay waa isku xanaaqnay markaas ay u joogsatay. Hadda sanad baa kasoo wareegaa umalaynaya. Inta ka dambeysay inaa oo nabadii nabad isniraahno oo maxay tihiin wax oo cashara ku saabsan waxaas ka wada hadalo maahane, kama wada hadalo wax sheeka ku saabsan.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Intii dambe casharadu kuu dhiga.
Marka hadda ka hor marka inta
Haye.
Marka hadda ka hor markii marka hadda ka hor aan sheekeysananay buu hooyadiisu i baray maalin maalmaha kamid ah. Hooyadiisu ii keen, markaas wuxuu yidhaahday, waxaan ku iru yidhaahday, "Hooyo, gabadhaas waxaan rabaa in gursado, igu duceeya." Markaasaa tiraahday, "Maxaa ku falaysaa gabar adoo maxay halkan kasoo jeeda awalba kuu joogtay? Mid kale maxaa ku falaysaa? Haddaa mid guursanaysa macnaha oo reer labaad ay yeelanaysa, xaggaas ku guursa mid kale, meesha anuu deganahay, si aan caruurtaadana u arko," bay ku tiraahday.
Hooyadii baa qac kaa yeedhsiisay. Bal daawada, bal Ilaah baan ku dhaariye, hadalkaa u fiirsada.
Hooyadii baa waqacay.
Bal hadalkaa u fiirsada hablow, aad ugu fiirsada. Yaa ninku 7 caruur leey, hooyadiibuu u geeyey gabadha Faadimo Degan oo iska qorqorana uu geeyey, hooyadiibuu u geeyey. Hooyadii waxay ku tiri, "Hooyo, intaad aniga gabadhan yar ii keenaysid, mid agteeda ka guurso aan carruurteedana arko, tan ha guursanba." Islaantii sodohii baa kaa boodayba. Ninkaasaa usii jeclaan kartaa laakiin Faadimo markaa walaal, laakiin ninkaasaa usii jeclaan kartaa markaa.
Habartu sodoha, habarta sodohda maaha marka aniga laga keena maaha. Intaana is arag ka hor wey markay warka ku leedahay igu ducewley, markaas isaga gurigiisa joogtaa laakiin ismaana arkinin. Marka wuxuu yidhaahday, "Gabar baa rabaa inaa guursaday, igu ducee." Markaasaa tiraahday, "Gabar aniga agteeda joogtaa rabaa inaa guursatid, gabar halkaa joogta ma rabo." Teeda kale gabadhan ayada markaas oo waxay oo dhaliilaysaa macnaha Meeshaan deegaankiisa dhan oo halkan uu degan yahay bay diidan tahay oo ma warabta halkan inuu deganaado.
Wallahi bilaahi yaab waaye. Haye, okay, thank you walaalo. Bal asxaabta waxay dhahdaan baa eegi doona.
Marka Waxaa is iraahday saas markuu ku yiraahday ayadii.
Ya.
Marka aniga marka waa sheekiyey, waxaa is iraahday islaantaana hadda intaan ku hayso meeshaan kama guursanaysid oo qabyaalada ku jirto, ama hadhowdii lacala hadaa ninkaa isguursataan maxay samayn kartaa ama ay ku ximisaa. Oo horta waxyaalaha aan maxay ahayd qalbigayga uu u geli waagi dambe aa uga shakiyey aa is irahdaa leele ninkaan kuma anfacayo, waxyaalahaasa kamid ah. Laakiin dee oo qof waxa weeye qofkii igu horreeyay wuxuu ahaa la sheekaystay qalbigayga. Marka ilaa hadda qof kale ma gelayo, qof kasta aa la sheekaysto waa iskala sheekaysanaya kiya qofka waa ila hadlayaa, maxay ta dhow hadduu ila joogaya, hadduu iga taga ma kala jeceli, waa isugu ka yimid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye walaalo, thank you, thank you Father. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad ku nafistaan, rajaynayaa talada ay kusoo siiyaan, walow codkaaga dad badan aanay aada u maqlayn. Haddaa codkaaga aada ugu soo gaari lahaa dadka sheekada, dad badan baa si fiican u fahmi lahaa. Codkaagu waa codadkii danani jiray ee quruxda badnaa, laakiin waa cabsanaysay, gurigaa lagu ag joogaa umalaynaa. Waan ka xumahay, laakiin anigu hal mid baan ku odhan lahaa. Halka midaan ku odhan lahaa waxay tahay, maadaama 22 jir tahay, inan yar tahay, hadda adigoo ninkaa noloshiisa gelin, buuqaasoo dhan aad dareemayso, ciriiriga aad dareemayso, dhibaato aad dareemayso, waxaan ku odhan lahaa inan yar ood la sheekayso aad isleegtihiin. Weli wiil dhalinyaro kuleeg ma la sheekaysataa?
Royalo, maba igu baxdaba.
Nin dhalinyaro oo kuleeg kugumama baxdaba?
Maba igu baxda, waxaas ma jecel. Waxaa jeclaa inuu ninku weyn yahay, dee inuu reer leeyahay. Horta aniga isagaa kala sheekaysa, wax reer leh oo lama sheekaysan jeceli. Inkastoo waayihii hore aan ku fikri jiray midda afraad oo ugu dambeysa aan noqotay, laakiin waayihii dambe oo nacay inta hadda asaga la sheekaystay nacay nin naag lama rabo.
Waxaad ku Fikirta okay, isug isug.
Laakiin waa inuu ninku weyn yahay, ama ha soo kala tagaan ama uusan weliga guursan.
Waxaad ku fikirta isug walaalo. Waxaad ku fikri jirtay, dee dhegayso walaalo.
Marka Ma jeceli kuwa yarkaa, dhalinyaro yarkaa ma jeceli.
Halo, halo.
Hee.
Wiilasha ma jeclida, waan kuu jeedaaye, ma ta afraad aad noqotid baas odhan jirtay?
Hee. Waagii hore haa, laakiin hadda may.
Ya. Ya.
Aniga ma aaminsanin dee mid oo aniga ila kaca inuu meel geyn kara meel aaminsan.
Ma aaminsanid mid. Okay, thank you. Haye walaalo, kale tiimku way ku dhegeysanayeen. Waa maqlaysaan hablo, wixii xaaslayaale tiimka ku jira, Faadimo casuumad u sameeya, soo dhaweeya. Waxa weye Faadimo gabadh, Faadimo, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii gabadi kula soo hadasho la qabo, ay ku tiraa walaal ninkaygi waan rabaa inuu guursado gabadh labaad, maadaamaad gabadh degan tahay, ninkayga ila guurso, nin wanaagsan uu yahay, nin odayo weyn sida adigu aad rabta uu yahay, maxaa shuruud ku xidhi lahayd? Wax shuruuda ma jirtaa?
Maya, maba rababa hadda ku iraahda haddadaan mid oo islaan lama rabo, mafahant.
Ha, okay.
Hadda nacay, kaasaa u nacay, waayo waxaa isleeyahay ninkan oo dee hadhowdii islaanta waxaa la yiraahday ma badanaa waxaa maqlaa ayaamahan dambe gabdhuhu hadalhays ay soo qabsadeen oo ah maxay tahay, adoo cunto noqon kara xanjaha noqonin.
Adoo cunto noqon kara xanjaha noqon. Okay, thank you walaal, thank you. Okay, thank you walaal.
Waa mahadsantaa dhammaan, waa salaamaya tiimkana.
Waa kaa qaadnay, kolley waa kugu soconay, aniga laftirkeyga waa kugu socday, iska kaaya cafi.
Roylo. Roylo, waxba ilma haystay, waxaas waa iska kaftay marka horebe. Amba dadka waa ku socdaa, ima cafiye. Waxaan ku weydiiyey, waxaan rabay dee wixii aan rabay imaada dhamaystirin, meelaha i dhamaystirayba.
Maxaa walaal?
Taladii maxaa I siisa tala noocee ah?
Maxaad rabtay walaalo? Yaa walaalo?
Tala noocee ah baa i siisay?
Dee walaalo, nink Waxbaa kuu muuqdo adiga, moogtaha. Ana waxaan ku idhi 22 jir baa tahay, waxbarashadaada ku laabo. Sariirtan maxay hayto, habeenkii aad is leedahay keligaa baa tahayna niyadda ka saar. Habeenkii markaad sariirta tagto, waxaad sheegtay inaad keligaa dareento ood habeenka saas tiraa keligaa cidladan ka kac. Goormay kugu bilowmatay fikirkaas?
Fikirkee, Roylo?
Waxaad tiri habeenkii ma seexatid oo sariirta markaad tagtid gogosha dhinacaagaad eegtaa, waxaad tiraa tala goormaad kelinimada ka baxaysaa. Goormay kugu dhalatay taasi?
Waxay ku dhalatay, horta waxay u badan tahaa intaan aama la-aanta ahaa hadda oo jaamacaddiina aan ka haray, iskuulkiina ii dhamaaday. Waa idinka oo aniga markasta idinka idinla jooga oo idinka idin weheshada. Marka markaa idinka taga, markaas ka bacdi waxaas tiraahdaa talow dee hadda wax camalana ma haysid, shaqana ma haysid oo waxbarashana ma haysid, guurna ma haysid, maxaa ka waxaynaysaa meesha?
Okay, Ilaahay meesha kaa qaado. Haddii ka waran wiilal fiican oo Maraykan jooga baa nagu xidhan, hadday oo caawa guurdoona, hadday kula soo hadlaan, ay kula soo xidhiidhaan, ka waran, ma soo dhaweyneysaa?
Royalo, horta anigu Ilaahay amarkiisa waxaa jeclaa qof oo aagayga jooga, qof iga fog ma jecli.
Ha, mid dadamis camal, midku ag joogaa jecesha aduu xaggaa Aduu xaggaa joogtaa?
Weli ag joogaa rabaa.
Waxba ha sheegin, laakiin iska daa, iska daa, waxba ha sheegin. Talada waxaan yaa walaal oo soonkana badi, soonka walaal, soon si soon ma soonka badi.
Horta Royalo,
Ha.
Waa soomay, laakiin soonka dee faralka unbaa soomaa.
Soonka faralkaa soontaa. Okay, anugu waxaan kugula talin lahaa wiil yaroo facaga ama qof aan xaasla ahayn noloshaada geli. Kolley kaas hadduu xitaa xaasla yahay, kaas kaga tag banku odhan lahaa. Kolley anigu fikirkayga, anigoo fikirkayga ah, waxaan rajeynayaa inay inantaasi maqlayso. Telefoonka gacanta kaga dhacday, uu ku go'ay. Anyway, waxaan rajeynayaa inay wax iyada leeg ay raadsato. Habluhuna ha soomaan. Soomaalidu wax way qarsadaan, dhibaato weyn bayna haysataa. Waxayna haya gebigeennaba dareen buu Ilaahay nagu beera. Rag iyo dumarba waxbaa dareennaa, waa isxoqnaa, waa iscuncunnaa. Dad baan habeenkii seexan karayn, dad baa habeenkii ilaa biyo qabow ay dhowr jeer isku shubaan aan damayn oo dab ka baxaya. Ceeb maaha, laakiin dareenka waa qarsanaa. Fadlan, haddii aad waxyaabaha isku aragto, cilladaha aad isku aragto, waxaad samaysaan soon, soonka, soon, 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 sooma walaalayaal, sooma, sooma, weydin soomiye, sooma. Okay, next wayn gelaynaa. Next, walow Faadimo waqtigeedii ay ka harsantay 20 daqiiqo, only 20 minute baaba ka harsan xilligii tamaadha soo gelisay, laakiin 40-kaa waa xadaynaa caawa. Yaa sooma, laakiin sooma, soona dhawaada guys. Yaa wax ayada la eg kulaha yaa oo shoo nafta idin wada haysa, gebigiinni waad qarsanayseen, shoo gebigiinni waxbaa qarsanaysaan. Yaa Ilaahay idin sahlo. Wallahi waxbaad qarsanaysaan gebigiinniba. Okay, inamariya, next waan gelaynaa guys, let's go. Kan please hal mar like inoo saara idinkoo mahadsan.